Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadanaa filimkii ahaa GA ama Goryavalidum Andhra Premam lahaa magaciisa xumaa oo Prithviraj Sukumaran, Joseph Basil sameeyeen. Vipin Das uu directorka familiyaaraha blockbusterka ahaa 95 karoor ganacsigiis ku dhawaaday. Malayalamkan isla eegeynaa filimkan xalaan daawada asigoo af Soomaali ah. Malayalam ahaan markii loo fiiriyo waa four star movie, sababta fariimaha noocan oo kale loogama baran familiyaaraha jahwareerka eh, emotionka leh. Laakiin haddii la fiiriyo styleka Bollywoodka sheekooyinka u sameeyaan, sheekooyinkan oo kale Bollywoodka waa sameyn karaan, simple u tahay. Dhanka haddii loo eego Bollywood ahaan wuxuu noqonayaa saddex xidig iyo bar. Dhankayga waxaa soo jiita first halfka horta inaba caadimaha khilaafka sidii loo abuurayo ee Basil Joseph iyo Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale sheekada meesha kale bar ku go-eysa. Laakiin second halfka dambe waxaa moodaa xoogaa aadaa loo fidiyay, structure lagu sameeyey, doorar badan lagu soo daray, sequence badan ama muuqaalo badan laga maarmi karaa jireen. Xataa ultimada aada meesha arooska loogu daahiyey. Waxaas haddii laga yaray, an waxaan qabaa filimku waa four star movie, laakiin dhankayga saddex xidig iyo baransiiyey. Weligaa film Malayalam ma aadan daawan, anaa ku dhahay haddaan daawan oo noocan oo kale ah: shactiro, jahwareer, familka, saaxiibtinimada, xifaaltanka, laba heesoo macaan xitaa filimka wuu lahay. Dhankayga aada uu soo jiitay Prithviraj Sukumaran doora looga badan inuu qaatay nin xanaaq badan, halka Basil Josephna doorkuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Labadan waa isku karayin markastaba. Sukumaran ninka ma arki karo, wuxuu rabaa inuu arooska walaashiis ama gabadha uu guursado walaashiis inuu u diido, koor istaago, halka sidoo kaletana horey uu u jeclaan jiray Prithviraj Sukumaran gabadha u dhexdo xaaskiisa ah. Waxyaabahaasoo ninkan ku necab yahay. Marka nin oo xaaskiisa hadda uu qabo saaxiib la ahaan jiray, extiisa hore ahaan jirto oo guursan waayo, haddana walaasha inuu rabo guursado uu u diidan yahay iyo factors kale filimka loo daawanaa. Shactirada inaba caadima. Marka Basil Joseph ninkan waxaa waaye waa isku filan yahay. Filimkii Jaya Jaya uu sameeyey, gabadhii kaarateyga baranaysana soo u jira inaba caadi ma ahan. Kanna shactirada iyo jahwareerka u qaatay sida markastaba Sukumaran caqabad ugu yahane inaba caadi ma ahan. Xoogaa Prithviraj Sukumaran maadaama filimkan producer uu ka yahane waa la fahmi karaa, asiga Basil Joseph ma noqon karaan isku equal ma noqon karaan. Sheekada hadda waa loo qeybiyey, laakiin heroismka, raganimada iyo feerka iyo dagaalka iyo xanaaqa iyo Sukumaran xoogaa la siiyey. Marka kan waa ku raaxaysta aniga, saddex xidig iyo baraan siiyey. Second halfka dambe xoogaa la dheereeya, lagu badiyey, muuqaalo dayacad badan ka muuqato u baahan in laga gaabiyo maahane, intiisa kale waa okay, waa idinka hubaa. Marka saddex xidig iyo bar waa style ahaan four star movie waa la dhihi karaa, maadaama Malayalamka fariimaha familiyaaraha iska dawareega iyo waxaas iyo aan looga barana shactirada. Vipin Dasna labada atoore si fiican ugu qaybiyey, qof kastoo kasoo muuqdana filimka micno u lahay. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadana filimka Kalki, Box Office India waxay soo qaatay inuu yahay 2024 filimka ugu lacagta badan aflaanta af Hindi lagu daawaday maalin koowaad, iyo sidoo kale waxay soo daabaceen dhammaan filimada kale ee soo raaci karaan. Kaalinta koowaadna Kalkiyaa la wareegay oo wuxuu dabcan soo xareeyay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 21 karoor lacagta nadiifka. Xitaa waxay dhaheen all India business marka loo 85 karoor ilaa 90 karoor lacagta nadiifka ayuu u dhexeeya. Fighter kaalinta labaad ku jiro, 20.43 karoor uu keenay maalinkiisa koowaad. Shaydaan wuxuu keenay 15.08 karoor. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu keenay 14.87 karoor, adi 15 karoor iska dheh. Crew wuxuu keenay 9.41 karoor. Mr Miss Mahi wuxuu keenay 6.75 karoor. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya wuxuu keenay 6.54 karoor. Article 370 wuxuu keenay 5.21 karoor. Chandu Champion wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 4.48 karoor. Yodha maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 3.91 karoor. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2024 Bollywood ugu bilaabashada wanaagsan ama filimada luqadda af Hindiga lagu daawaday. Kaalinta koowaadna waxaa la wareegay, saaxiibayaal, filimka Kalki. Markan waxaa isku khilaafsan yahay Kalki iyo maalin koowaad ganacsiga guud uu sameeyey worldwide gross, laakiin annaga shabakada ugu macquulsanaan qaadan karno waa T2B oo weligan qaadan jirna dhexdhexaada oo xogaha dabcan Telugu soo daabacdo, saaxiibayaal. Marka T2B iyo sida Kalkiya u kala dhigdhigan aan soo qaadano. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xareeyay dheen 70.20 karoor lacagta gross moneyga ah, shareka laga helna waa 44.86 karoor. Karnatakana waxay dhaheen wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor, tan dhimar waa la isku raacsan yahay, 5.75 karoor share laga helay. Tamil Nadu 5 karoor baro kasoo xareeyay, waa la isku raacsan yahay, 2.35 karoor ka keenay. Kerala wuxuu ka keenay 2.90 karoor, waa saakada horaan ka hadalnay, 1.35 karoor share laga helay. Hindi inteeda kale 30 karoor noqonaa gross moneyga markii la isku dara af Hindi iyo meelaha kale luqadaha wax dhan la isku dara, adiga Hindi iyo rest of India markii la isku daraba ee 30 karoor soo xareeyay gross moneyga canshuurta ka hor, 12.85 karoor share ahaan waa laga helay. Suuqada caalamkana waxay dhaheen 62 karoor barow keenay dhaheen gross moneyga, 29 karoor share laga helay. Worldwide gross waxay dhaheen maalinkii koowaad filimka Kalki 183 karoor ayuu soo xareeyay dhaheen. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 96 karoor. Marka horena filimkan 370 karoor lagu iibsaday, 372 karoor markuu dib usoo celiyo noqonaa hit dhammaystiran.
Taasoo ay ka dhigan tahay marka hadda 275.84 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa filimka. Marka T2B waa respected figure ama website oo lagu tixgeliyo xogaha Telugu, ayaga ugu macquulsan. Lacagta ay sheegeen waxay dhahan worldwide gross 183 crore oo keena dhan filimka ee Kalki. Tiimka filimkan iskale waa soo boodeen, kaartadaas ujeedin Prabhas oo gacanta taagaya soo qaateen. Sidoo kalena waxay kusoo xadheen Kalki maalinkiiskood inuu keenay 191 crore iyo bare dheheen. Babay iga qabto. Marka waa tiimkan studio waxay leeyihiinba waana kana anaga Prabhas hawadu galay 191 crore bar ayay soo dheheen worldwide gross sida shacab ka qaadeen. Prabhas oo gacantaas taagaya shakeetay qamriga gacanta ku haysta wuxuu rabaa watee, laakiin waxay soo dhaheen 191 crore iyo bar ayay dhaheen worldwide gross maalin kuwaad uu keenay filimka Kalki. Ayagana waa u haynaa, laakiin annaga producer figure inta badan ma qaadano, la laabtaan dhahaynaa. Waxaa kuu soo hartay shabakada Sacnilk oo ayagana shabakad dhexdhexaade xogaha inta badan ka hadlaan dhankooda. Ayagana, saaxiibayaal, waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Kalki wuxuu soo xareeyay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross 175 crore. Waaba yareeyeen nimankan T2B ka hooseeya. Wixii T2B ka hooseeya ma qaadan karno, wixii T2B si xad dhaaf u dhaafaana ma qaadan karno. Meesha ugu macquulsan oo aan qaadan karno marka waa shabakada T2B oo hadda, saaxiibayaal, soo dhaheen dabcan 183 crore uu keenay. Sacnilk waxay dhaheen 175 crore uu keenay dhaheen worldwide gross, lacagta nadiifkana 95 crore uu keenay. Suuqada caalamka yareen 61 crore dhaheen. Marka anyhow isku soo dar, waxay dhaheen 175 crore dhaheen waa la aqbali karaa, laakiin waa haddii T2B la waaso. First source-igan qaadan weligeen wuxuu aan jiray shabakada T2B. Waa ka warqabtay markii muran badan uu dhaco, meesha ugu macquulsan oo tolka Telugu aan ka qaadano shabakadaas, saaxiibayaal, ahaan jirta. Marka meeshaas noogu haya filimka Kalkii inuu soo xareeyay boqol abo abo boqol iyo todoba 183 crore marino. Waxaan u jeedaa hadda Cinetraga furtaba ar Cinetrack waaba ka daran. Vyjayanthi Films waxay dhaheen filimkooda Kalki takes global box office by storm dhaheen, si duufaano ku qabsada, laakiin lacagta soo qoray mataqaaniin. Ayagana waxay dhaheen 161 crore iyo bari dhaheen worldwide gross oo ay tahay opening day Thursday, maalin khamiise, third biggest day history ever dhaheen. Waa filimka saddexaad ee taariikh ahaan ugu bilaabashada wanaagsan maalinkiisa koowaad. Bahubali 2 iyo RRR keliya ka bilaabasho wanaagsan ayay dhaheen. Marka Cinetracna saas usoo booday marka, saaxiibayaal, oo ay dhaheen filimkan intaas soo xareeyay. Cinetrack Telugu ma shaqo kuma lahan. Tamil Nadu markii la joogo marar badan oo fiirsa shabakadan Tamil Nadu si macquul ay kaga hadlaan, under performer kuma sameyn, laakiin Telugu markii la joogo filimada waaweyn globally way yareeyaan. Marka hadda ayaga 162 crore ay dhaheen inuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo 161 crore iyo bar filimka lagu magacaabo Kalki. Kuwanaaba sii yareeyeen meeshay ka dhaceen. Ayagana xogtooda aan filino. Andhra Pradesh Nizam waxay dhaheen 58 crore keenan, gross moneyga aad u yareeyeen. Karnataka dhib malaha, waa la isku raacsan yahay. Tamil Nadu it's okay. Kerala okay, waa isku raacsan. North India xitaa waa macquul, 25 crore. North America 5.45 crore okay. Gulfka 550,000 ay dhaheen. UK, Europe inteeda kale waxay dhaheen 660,000. Australia, New Zealand waa israacsan yahay, 335,000. Dunida inteeda kale waxay dhaheen wuxuu soo xaray 225,000. Overseaska isku dara waxay dhaheen 60 crore iyo bare dhaheen. T2B waxay dhaheen 62 crore dhaheen, almost adiga 7 milyan iyo 230,000. Marka 161 crore iyo bare dhaheen Cinetrack. Marka waxba yaa la iswereerini. Sacnilk waa haynaa, Cinetrack waa haynaa, T2B waa haynaa, laakiin weligeenba annaga team Zaki Media hal jihaan lahaan jirnay, meesha ugu macquulsan raaci jirnayna waa shabakada T2B. Waxaan ixtimaadaynaa marka inuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Kalkii maalinkiisa kuwaad 183 crore. Meeshaas aan kaga hayno. Marka akhyaare, maxaan kaloo soo qaadanaa? Ciwaanada kale jiro waa Kalkii lama fifiiriyaa mise waa hadhowaan Kalkii hadhowaan ka dhiganaynaa? Day two waxaa leeyahay xitaa maalinkiisa labaad si strongi isku celina ganacsi fiican uu sameyn doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh markii aan firino, akhyaare, waxaa laleeyahay NTR iyo Bobby Deol dagaalka dhexmaraya actionka bisha September ayaa la duubi doonaa. Prashanth Neel iyo tiimka ee diyaariyeen hit to hit collision aan caadina dhexmari doona filimka Dragon. Prashanth Neel script wuxuu la wadaagay Bobby Deol, wuxuuna u sheegay inuu ka dhigi doono laadar awood badan, sida haatan shabakadaha koonfur Hindiya daawacan, gaar ahaan shabakada Santosh. Bobbyna mashruucan wuu aqbalay. By September ayaa shootingka la bilaabi doona. Marka hore Agosta la bilaabi rabay, laakiin xoogaa waxaa la sheegay dibaa loo dhigay preparationka Bobby Deol filimka u galay iyo shaqooyin kale uu hayo. Saa darteed toddobaadka ugu horreya September ayaa duubista filimka Dragon la bilaabi doonaa. Waxaana lagu bilaabi doonaa NTR iyo Bobby Deol oo face off aan caadiyan dhexmari doono. Marka Bobby filimkan confirm wuu ku jiraa. Rashmika Mandanna laisla dhexmaray inay wado, sidoo kaleetana Alia Bhatt waxaa involvement ku tahay. Marka anyhow midii labada film Alia Bhatt, Rashmika Mandanna macquul maha isla midkood in lagu soo daray u badan tahay. Anyhow waa sugan doona, laakiin Bobby Deol almost confirm waa le marba haddii schedule jadwalka la diyaariyay dartii zib loogu dhigo September duubista la bilaabay. Dragonna qorshaha wuxuu yahay 2025 inuu Junior NTR la imaado.
Dhinaca kale, Sikandar duubistiisa way bilaabataa, ka warqabnaa. Tiimka marka beryahan shuuta shuuteenna wadaan waa ujeediyay. Marka waxaa lasoo dhigay meeshaas baashay gacan Salmaan Khan oo ku xiranaya burshaleetadii iyo adduun adduun kale iyo cover mobile miya, waa fahmi waxay tahay adiga. Sikandar oo duubis socotaana lasoo dhahay, meeshaasaa qababac ka socotaa iyo sheeko sheeko. Marka update-ka lasoo tuuray ka mid tahay in Sikandar duubista ay socoto, Ciidul Fidriga 2025 filimkan uu soo bixi doono. Xitaa hadda Rashmika Mandanna shootingka filimkan soo xaadirtay oo shaqada qayb ka ah. Marka filimkan waa isugu dibadhacsan tahay Salmaan Khan uu sameynay AR Murugadoss, waana filim uu kusoo laaban doono odaga uu doonayo inuu wacdaro ku dhigo. Arwa kanaya Sunny Deol first look laga soo bandhigay filimka Gopichand uu u sameynayo oo common man uu ku jira, shaqsi iska dadka caadiga garab siiyo. Waa kana koonfur adiga shaarba le deysan, shaarba weyn odaga soo deystay, garkiina xoogaa waa yareeyay, saacadna u xirantay xilli uu waxaa ku dhex jira vanity van, baabuurta lagu nasto, oo filimka markii lagu diyaariya kasoo bixiyay sawiradan laga qaaday. Saa darteed waxaa le markaa Sunny wuxuu sameyn doonaa maasan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu u egyahay mid Sunny Deol uu ku xarakeyn doono, odagan waa lasoo yareeyay. Dhinaca kale tan hadalhaynta kale jirta waxaa leeyahay title ayaa filimkan loo bixiyey. Hore filimka Jaat ayaa lagu diiwaangeliyey, laakiin waxaan sugan doonaa in magacan si rasmi loogu dhawaaqo. Gopichand Malineni dabcan waa maas aabihiis oo marka filimka Jaat waa loo diiwaangeliya. Hadda waxaa laga registrationka meelaha magacyada filimada lagu diiwaangeliyo si rasmi loogu diiwaangeliyo. Sunny Deol waxaa la larger than life heroic character matala door awood badan oo weliba inaba aan caadiyin siduu u xarakeyn doono. Koonfurtaasna waxaa shaarbahaasna reer koonfur Hindiya looga gedi doonaa. Directorkan Gopichand is on fire. Veera Simha Reddy ka warqabnaa iyo Crack siduu u sameeyey innaba caadi ma. Haddii laadar awood badan uu keeno, wuu ballan qaado koonfure, waxaan isleeyahay filimkan waa lagu kala bixi doonaa. Mashruuca Jaatne ilaa September ayuu shaqo ahaan sanad wadi doonaa. Markuu gabagabeeyana kadib Ramayana iyo Border 2 iyo sheekooyin kale uu gudageli doona dhamaystirkooda sida hadda u daawacan. Xitaa Abbas Mustan oo filim khiyaano uu sameyn doonaa Lahore 1947 uu diyaarsan yahay Sunny Deol. Marka farqigiisa buuxo, filimkana qayb ka noqona waxyaaba uu la imaan doono. Saaxiib yaal, bal intaas ayaan ka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.